Dabcan lasoo khalday, eedeysane Xasan uu soo khalday. Dowladda Jubbaland dabcan gobonimo ayay samaysay. Gobonimada ay samaysana waxa ay ahayd in ay dhaheen diyaarada ay ku daabuleen kuwa dalka Kenya joogana maalmaha soo socda ayaa dib loo daabuli doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii Soomaaliya intii u dambeysay waxa uu ku burburiyey Raas Kamboni. Maanta dalka Soomaaliya hal ciidana male, hal guuto ciidamin karta male, hal guuto wax iska dhicin karta male. Dhammaan ciidankiina wuu moraal jabiyey. Mooraalka ciidanku kama soo hadho. Ciidankii ummadda Soomaaliyeed bilaa moral weeye maanta wixii ka dambeeya. Muuqaalkan caawo kale ku cibaadaysto, meel fog gaarsiiya. Jabjab. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Dagaalkii dhowaan ka dhacay Raaskamboni ee lagu oo loogu magac daray Haafiqiyaame kadib maxaa dhacay? Dhalinyaradii Xasan Madherge ama Xasan Baahana ama eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Luga Dheere soo khaldeen oo galabta laga daabulay magaalada Raaskamboni, iyaga oo dib loogu daabulay ama dib ay Muqdisho inay ku noqdaan. Dowladda Jubbaland gobonimo ayay samaysay, weliba siba madaxweynaha dowladda Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhalinyarada lasoo khalday sida sifada sharci darada ah loo dhahay weerara walaaladiin ayaa dabcan galabta iyagoo safar ah lagu sagootiyey duleedka ama garoonka weyn ee magaalada Raaskamboni. Muuqaal baan kaaga hayaa. Ninkii Xasan Baahana ahaa iyo Xamse Luga Dheerana fariintan iga gaarsii aye. Maxaa inii hadhay oo kale? Soo dhowaada.
Anigoo ah Maxamed Aadan Axmed, ka tirsan guutada 77 ilaalada madaxtooyada ee ku sugan hadda garoonka Raaskabooni, waa nabad qabnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dagaal baa naga ku qabtay, waana nabad qabnaa. Si fiican bay noo soo dhaweeyeen ciidan Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed baan soo dhaweeyey. Dhammaantay waa nabad qabnaa. Wixii dhintayna Ilaah u naxariisto, wixii dhaawacana Allaha caafiyo, wixii dhaawacana waa la daaweeyey, wixii dhintana way dhinteen. Inta kale waa nabad qabnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale.
Laba xidigle Cadnaan Cumar Maxamed, lambarka waa 14 22. Wax dhibaatana liima gaarsiin. Nabada haddana Muqdisho soo degi rabaa insha Allah. Ciidanka Haramcad tirsanaa.
Raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Cabdishakuur Mursal Maxamed Aadan, ka tirsan guutada 77 ilaalada madaxtooyada. Anakoo 33 qofaa meesha ku joognaa. Si fiican baana noola dhaqmay, waxna noo dhimay mala, dagaal baana noo qabtay. Bilaahi tawfiiq.
Ciiddiinni baad joogtaan, ciiddiinni baad tegaysaan, guryihiinni baad caawu hooyanaysaan, Kismaayona ma maraysaan, Xamaraa ka tegaysiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Halkani waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskambooni. Waxaan ku wareejinaynaa taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga Soomaaliya, taliya Macalin Nuur, qayb ka mid ah ciidamadii dhalinyaro Soomaaliyeed oo maxaabiis oo lagu qabtay dagaalkii Arbacada meeshan ka dhacay. Qaybtii koobaad, faleedyadii koobaad oo laba faleed ka kooban baan dhoofinaynaa maanta, waanu u dhoofinaynaa magaaladii caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Ammaanka badan Soomaaliya ma ka mid ahayn deegaamada ciidamada ATMIS ay joogeen, ka mid ma ahayn. Waxaa joogay ciidanka Jubbaland laga soo bilaabo 2011kii oo ka qabtay Shabaab. Wuxuu ahayn deegaan nabada, deegaan waxa weeye aan xabado ka dhicin, even xataa 30kii sane lasoo dhaafay aan dagaal ka dhicin buu ahaa. Waxaa nasiib darro ahayd 25kii bishii 11aad inay dowladda federaalka dhallinyaradan kusoo daabushay diyaarado Xamar ka keentay, kasoo dejisay halkan say ula dagaalamaan walaalahoodii ciidankii xoogga Jubbaland ee la dagaalamayay Shabaab. Cidda lala dagaalamayay Shabaab ma ahayn, waa ciidanka xoogga, waxa ciidankii Jubbaland ee degaamadan joogay bay ahaayeen. Kuwana in la laalusho, lacag la siiyo oo la yidhaahdo number beena iyo hawl kale loo sheego, waa layna siinaya, waa layna qalabaynaya, yaa waxa weeye ka dhalatay. Dagaalkaasi Arbacadiiba soo gabagaboobay.
Dhalinyaradani waa dhalinyaradii beesha lagu qabtay. Kuma faraxsanin dhalinyaro Soomaaliyeed inaan maxaabiis ku tilmaano, kuma faraxsanin dhalinyaro Soomaaliyeed in la laayo, kuma faraxsanin dhalinyaro Soomaaliyeed inay isku dhintaan. Cidda xabad naga mudan ee inaan la dagaalana ay tahay waan garanayna, waa Shabaab. Maxaad moodaa dowladdii Soomaaliya inay ka mashquushay dagaalkii la rabay in lala galo Shabaab oo xoogga la geliyo. Waxaa daliil ku filan inaan dagaal ka dhexeeya ciidanka xoogga Soomaaliya ee taliyuhu inagala joogo qaybta 43aad ee Jubbaland ka howlgelaysay iyo ciidamada Jubbaland inaysan jirin. Taliyuhu Kismaayo hadda ka soo duulay, halkaasuu ka howlgalaa, iyadiibuu ku laabani doonaa. Geday joogaan, Dhoobley bay joogaan, waxa weeye deegaamada xabadna kama dhex jirin. Maxaa keenay halkan inay ka dhacdo? Waxaa keenay musiibo iyo mushkilad dowladda Soomaaliya ay la rabtay Jubbaland inay ku khalkhalgeliso nidaamkeeda, ay ku burburiso, ay ku dumiso. Waxaan leeyahay dowladda Jubbaland iyo ciidamada Jubbaland ka kooban qaybahooda kala duwan sida Hanqadh, Abris, Gurmad Qaran iyo waxa weeye qaybaha kala duwan ee daraawiishta Soomaaliya inay intaa ku ekayso oo ay joog halka jooga oonu la hadallo oonu nidhaah dhalinyaro Soomaaliyeed baa tiin, waa layna soo khalday, xabad ha ridina bay ahayd. Laakiin iyagaa xabadda nagu bilaabay, iyagoo adeegsanaya qalabkii iyo ciidankii Soomaaliya loogu talagalay ee Soomaaliya aan annagu wax ku lahayn ee Jubbaland wax ku lahayd, iyadoo waxa weeye la adeegsanayo ay nagu bilaabeen. Laakiin sida ugu fududayd ee naftoodana lagu badbaadini lahaa, xabad badan dad badan aysan ku dhiman lahayn, aysan waxa weeye ku badbaadi lahayn ayaa arrintaasi loo maareeyey. Waxaan ugu baaqaynaa waxa weeye Soomaali nabad, waxaan ugu baaqaynaa wada jir.
Ilaa haddaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalkii meeshan ku dhacay waxaa weeye lagu qabtay inaan la wareego xaafadahoodii iyo guryahoodiina aan gaadhsiiyo si nabad ah. Intaa keliya aan u imaaday, wixii kaloo dhan wax ii yaalla maaha. Aniga waan ku faraxsanay marka inaan idiin imaado oona idin hor imaado idinkoo bad qaba. Xaaladdu kolba meel bay taagan tahay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boodhay oo caafimaad ha siiyo. Biidnillaahi alkariim, caawa waxaa ku hooyan doontiin xeryihii laydinka soo qaaday. Muhiimaddayduna intaa keliya waay. Siyaasad baana ka hadlaynin, maxaa saxa maxaa khaldan baana ka hadlaynin. Muhiimaddu waxay tahay oon isu soo xilqaamay, anigoo weliba aanan ogolaansho buuxa haysanin, in aan anoo Kismaayo joogo aad halkan idinkana aad bacaad jiftaan.
Dowladda Jubbaland gobonimo ayay samaysay. Dhalinyaradii eedeysane Xasan uu soo khalday dabcan si nabada ayaa hadda lagu wareejiyey, oo waxaa la dabcan la rabaa in si nabadgelyo ah loo wareejiyo eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Luga Dheerana. Ummadda ay dembiga ka galeen Ilaahayna waa arkaya, ummadda Soomaaliyeedna waa ujeedaan. Eedeysane Xasan iyo Xamse iyaga wax ay ka naxayaan male, wax ay u dhimrinayaan male, wax ka galayna male. Yacni waxaan ka wadaa dhalinyaradaas la khaldayo ee laleeyahay orda la soo dagaalama Jubbaland waa dhalinyaro walaaladeen ah, waa dhalinyaro maasha Allah, waa dhalinyaro dabcan aada u yaryar oo dabcan lasoo khalday. Eedeysane Xasan uu soo khalday. Dowladda Jubbaland dabcan gobonimo ayay samaysay. Gobonimada ay samaysana waxa ay ahayd in ay dhaheen diyaarada ay ku daabuleen. Kuwa dalka Kenya joogana maalmaha soo socda ayaa dib loo daabuli doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii Soomaaliya intii u dambeysay waxa uu ku burburiyey Raas Kamboni. Maanta dalka Soomaaliya hal ciidana male, hal guuto ciidamin karta male, hal guuto wax iska dhicin karta male. Dhammaan ciidankiina wuu moraal jabiyey. Moraalka ciidanku kama soo hadho. Ciidankii ummadda Soomaaliyeed bilaa moral weeye maanta wixii ka dambeeya. Muuqaalkan caawo kale ku cibaadaysto, meel fog gaarsiiya. Jabjab.